Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu ku dhex jirnay tafsiiru suurati Alacraaf. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 38. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: udkhuluu gala, fii umamin maca umam, idinkoo ummada la socda, qad khalat min qablikum, ummadahaasoo hortiin tegey, min aljinni waalinsi, ummadahaasoo jin iyo insiba ka mid ah, fi nnaari gala, naarta gala buu Ilaahay ku leeyahy. Kullamaa dakhalat, mar kastoo ay gasho, ummatun, ummadi mar kasta oo ay gasho gaalada ka midii naarta, lacanat ukhtaha, walaasheedii kaley nacdashaa, kooxdii kale ay ifka saaxiibka ku ahaayeen. Xataa ida daarakuu, marka ay ahlu naarkii ku kulmaan, fiihaa naarta dhexdeeda, jamiican iyagoo dhan, qaalat waxay tidhi ukhraahum, toodii dambaysee daba socodka ahayd, liuulaahum, kooxdii horraysay ee hoggaaminta ahayd, waxay ku yidhaahdeen, u yidhaahdeen xaggooda: rabbanaa, ilaahayagiyow, haaulaa'i adalluuna, kuwaasaana lumiyo madaxdii gaalada ah, fa aatihim, waxaad siisaa, cadaaban dicfan, cadaab kulul oo labanlaaban oo min annaari ka mid ah. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: likullin dicf, qolo waliba waxay leedahay cadaab labanlaaban, walaakin laa taclamuuna, garan maysaan. Wa qaalat waxay tidhi uulaahum, kooxdii iyaguna horreeyey ee madaxda gaalada ahaa, waxay ku yidhaahdeen liukhraahum, kuwoodii daba socodkaa xagga dambe, waxay ku yidhaahdeen: famaa kaana lakum, annaga nooma sug, famaa kaana lakum, idinka idinma sugnaanin, calaynaa dushayada, min fadlin, wax dheeraada, wax dheeraada oo leedihiin ma jiro. Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum taksibuun, shaqaysashadii aad shaqaysanayseen camalka xun daraaddii. Ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha yaga beeniyey, wastakbaruu canha, dheeraad kana kibray aayadaha ka santaagay, laa tufataxu lahum, looma furayo iyaga, abwaabu samaa, samada albaabadeeda looma furayo, walaa yadkhuluuna aljanna, jannadana ma gelayaan, xataa yalija aljamalu, jeero awrku uu galo, fii sami alkhiyaad, irbadda daloolkeeda, taasina ma suuragal aha. Wakadaalika, sidaasaanu najzi u abaal marinaynaa buu Ilahay yidhi, almujrimiin, dembiilayaasha. Lahum waxay leeyihiin dembiilayaashu, min fawqihim mihaad, lahum min jahannama mihaad, xagga sare naarta jahannamo la ydhaha waxay ku leeyihiin mihaad, gogol. Lahum waxay leeyihiin ahlu naarku min jahannama mihaad, naarta jahannama gogol bay ku leeyihiin, gogol naaro holcaysa. Wa min fawqihim khawaash, xaggooda sarena cadaab daboolayo ku daadanaya. Wakadaalika, sidaa aa maqasheen, najzi aalimiin, dulmifalayaasha sidaasaan u abaalmarinaa buu Ilaahay subxaana. Dhowrkaa aayadood waxa Ilaahay uu ku caddeeyey tabaaraka wa tacaala diinlaawayaashii Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay diideen, aayadihiisii bay diideen, ifkana wixii loo abuuray Way weydaarteen oo ahaa cibaada iyo caqiide suuban. Marka halkan Rabbi waxa uu inoogu xusu ku tilmaamay gaaladii oo laba qolo u qaybsan, naartana wada galay oo ku xarooday oo is-eedaynaya oo isnacdalaya. Qolo magacoodu waxa weeye aluulaa, waa kuwa xagga hore. Qolana waa alukhraa, waa qolada dambeeya. Marka waxa weeyaan waa qoladii hor kacaysay baatilka ee calanka u siday iyo qoladii nacamlayaasha ahaa ee iyaguna daba socodka ku ahaa. Oo mar walba sidanaynu aragno adduunyada, diin la'aanta qolaa horseed ku ah oo mar walba isbiday inay iyagu sida dadka loo hadleeyo ku ilbaxeen, sida dadka loo hadleeyo loo habaabiyo inay ilbax iyo xirfadlayaal ku yihiin. Kuwaasaa looga dambeeyaa in badan oo ka mid ihi ummadaha ay daba socdaan oo iclaamkooda iyo afkaartooda iyo aragtiyahooda ay ku hoggaamiyaan. Labadan qolo markii ay naarta galeen, qoloba qolada kale eedaysay. Ilaahay kuwanaa la lumiyey, kuwa kalena waxay leeyiin Ilaahay iyagaa iska lumay. Warkoodiina wuxuu ku aruuray Ilaahay inaanu naarta ka dabcinaynine, eedayntaas iyo isku riixriixaasina aanu waxba u taraynine, qolo waliba cadaab ku filan bay leeyihiin oo weliba loo kordhiyo, loo lablaabay. Cadaabkaana noocyadiisa Ilaahay baa xusay subxaanahu wa tacaala inuu cir iyo dhulba leeyahay. Kuwan Ilaahay uu la hadluu leeyay udkhuluu fii umam, waa kuwa aayadaha hore Ilaahay uu ku soo xusee. Aayaddaa 37 Rabbi uu soo caddeeyey inay isku dareen diidmo aayaadkii Ilaahay iyo kibir. Udkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Ummado idinka horreeyuunbaa la mid tihiina gala naarta, jin iyo insiba way leeyihin. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa jinka iyo insigu labaduba inay naartu u samaysan tahay, u abuurantay, oo khalqiga naarta loo sameeyey waa jinka iyo insiga intooda gaalada ahee Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalaynu ka faa'iidaysanaynaa farqiga u dhaxeeya, alfarqu ashaasic bayna man yuqaalu lahum udkhuluu fii umam, aynu arkayna la yidhi gala naarta, iyo qolada la odhanayo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Naarta galabaa la iyadoo hadal adag Ilaahay uu ku odhanayo cadha la socoto. Qolada mu'miniintana Ilaahay wuxuu leeyahay idinka oo nabad gashan oo naxariis iyo nabadgelyo iyo soo dhoweyn haysta, udkhuluuha bisalaamin aaminiin, nabadgelyo ku gala buu Ilaahay leeyahay, idinkoona cabsi aan lahayn. Farqi weyn baa udhexeeya labadaa qolo. Waxaa kaloo aynu aayadda ka faa'iidaysanaynaa ahlu naarku dabeecaddoodu adduun iyo aakhiraba waa nacdal iyo nacaybshiyo. Adduunkana waa nacaybshiiyo, aakhirana waa inay isnacdalaan. Waa kan Ilaahay halkan ku xusee yidhi aakhira inay isnacdalayaan, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, qola markay galaanba kuwii kale nacdal dusha uga tuurayaan. Adduunyadana dadka had iyo jeer aan iimaanka lahayn astaantoodu waxa weeye sidaa Ilaahay ui wa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa, nacaybsiyaa dhexdooda yaalla baa Ilaahay ui, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Halka mu'miniinta Ilaahay uu ku ammaanay iyagu kuwooda ifka jooga iyo kuwii allaystayba inay yihiin dad isjecel isuna duceeya. Waaladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Marka haddaad aragto muslim iswada nacay oo iswada naceb oo iswada nacdalaya, waddadii ahlu naarka hayaan. Waa waxa aynu ka faa'idaysanaynaa aayadda. Jacaylka dadku ay isjecel yihiin, arrinta afraad ama shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye jacaylkaasi midina waa mid la eedo, midina waa mid la mahadiyo. Ixris Calaa xubbin yajmacu lmuxibiina caajilan wa aajilan. Idan markaa waa inaad aynu ku dadaalnaa jacaylka adduun iyo aakhiraba anfacaya insaanka ee shaqaynaya, oo adee kaa iimaanka la isku jeclaanayo, la isku raacayo, lagu saaxiibayo. Alakhilaau bacduhum yowmaidin libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka taqwo ku saaxiibay mooye kuwii kale col bay isu yihiin maalinta qiyaamaha. Iimaanka macaankiisa inuu dhadhamiyey buu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, man axaba fi llaahi wa abqada fi llaah. Qofka Ilaahay daraaddii waxu jeclaanaya, Ilaahay daraaddii waxu nacaya. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha jamiica. Naartii bay ayaa ku wada kulmeenoo lagu ururiyey. Markaasaa alukhraa baa waxay leedahay daba socodkii liuulaahum, kuwii madaxdahaa bay ku leeyihin, haaulaa yadaluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar. Ilaahw cadaabka u labanlaab kuwan, waa kuwiina lumiyey. Waa goorma? Intii hore ahayd inay iska gartaan. Idan halkaa waxa aynu ka arkaynaa qofku intanuu adduunyadan joogo inuu fikiro oo uu xisaabtamo cidda uu raacayo, caqligiisana uu isticmaalo. Nebiguna dadka wuxuu u diiday inay imaca noqdaan. Imacadu waa qof daba socda oo caqligiisa cadilay oo aan caqligii Ilaahay uu sameeyey iyo cilmigiisa isticmaalayni, cidi unay ka dhex hadlayso. Sidaa daraaddeed baa ama qof cilmigiisii ku camal fali waayey oo caalimun suu, ama ha ahaado madax jaahiliinahe, qofku hadduu Ilaahay ku seejinayo inaad iska fiirsato oo aad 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 iyo aada uga fogaato wey. Wa qaalat uulaahum liukhraahum famaa kaana lanaa calaykum min fadlin. Dee qoladii madaxda ahaana waxay leeyihin, ma idinkaa dheeraadna, ma idinkaa naga wanaagsanaa? Wax alla wax wanaagahoo leediin ma jiree, annagu xumaantii waanu keennay, idinkuna waa nagu raacdeenoo waa naga iibsateen badeecaddii baatilka ahayd, tee aan wadaagna cadaabka. Nafsa shay fii suurati Ibraahim waa siduu Ilaahay kaga warramay shaydaanka oo khudbad u akhriyaya ahlu naarka. Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Ilaahay ballan buu idin qaaday dhaba, wa wacadtukum faakhlaftukum, aniguna ballan baan qaadaya, aakhira ma jirto oo abaalinmarin ma jirto, iska ciyaaro oo iska ceesha, ballankaygu kaasuu ahaa. Fa akhlaftukum, anigu ballankaygii waan ka baxay, Ilaahayna kiisii wuu rumeeyey. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Ma ciidamaan idinku qasbo miyaan idin dirqiyey? Anigu waan idiin baaqay, durbaanaan garaacay, waan idiin heesay, waan idin waswaasiyey, waa iska kay raacdeen. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Maanta anigu idiinma gargaari karo, idinkuna iima gargaari kartaan, waynu wada jabnay, iska xejista buu leeyahy. Marka sidaasi baad u arkaysaa marka diin la'aan dadku ay ku shuraakoobaan ayaan darrada ay ku dambaynayaan. Waxaa kaloo Rabbi halkan uu xusayaa tabaaraka wa tacaala markuu inoo tilmaamay doodda caqiimka ah, waa dood madhalaysa. Maalintaa muranka dhex maray ahlu naarka waa muran madhalaysahoon wax natiijo ah lahayn, oon midna garawshiiye aanu helayn. Taa markii Ilaahay uu inoo xusay ee uu inoo caddeeyey, wuxuu tilmaamay qofkuba haddii uu diin la'aan ku sugan yahay oo Ilaahay uu diido oo aayadihiisa uu diido inaanu aqbal lahayn. Aqbal male, wax wanaagsan oo laga aqbalayaa ma jiro. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha. Aayadaha Ilaahay oo la beeniyo waa kibirka laftiisa. Saynu horeba usoo xusnay, kibirku ma aha dhar wanaagsanoo la xidho, dhuulin wanaagsanoo la isticmaalo, dhaldhalaal uu qofku qaato, laakiin waxa weye albataru can alxaqi wa gamdu nnaas, siduu Nebi Maxamed ina baraya calayhi salaatu wasalaam, waa xaqa oo laga kibro iyo dadkoo la yaryaraysto oo aad mooddo inaad adagu ka duwantood wax dheer tahay. Sidaa daraaddeed labadiibaa Ilaahay u israacinaya Qur-aanka mar walba, waa altakdiib biaayaati illaah waatakaburu canha. Marka xaaladdaasi ay timaaddo ee qofku diin la'aantaa uu ku sugmo ee uu shaydaanku ka dhex hadlo, Xaaladda iyada aqbal ma leh. Laa tufataxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Albaabada samada looma furayo. Kol hadday dadku diin la'aan ku qof noqdo, qof aan Ilaahay rumaysnayn oo aayadihiisii rumaysnayn oo waxyigii diiday, looma furayo samada albaabadeeda, jannadana ma gelayo ilaa irbadda uu galo awrku, irbadda daloolkeeda. Waalmutawaqifu cala almustaxiili mustaxiil. Shayga haddii lagu xidho wax mustaxiila, isaguna waa mustaxiil. Awr baa gelaya irbad daloolkeed, dee ma jirto. Gaalna ma gelaya naar. Marka halkaa waxaynu ka faaidaysanay, cafwan, gaalna ma gelayo janno, gaalku ma gelayo janno mar hadduu gaalnimo ifka kaga tago oo aanu toobad keenin. Mustaxiilkaasaa Ilaahay uu ku xidhay. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku fasiraan laa tufataxu lahum abwaabu samaa, samada albaabadeeda looma furayo, ducadooda looma furayo, oo gaal hadduu Ilaahay baryo samada looma furayo ducadiisa albaabada, oo in laga aqbalaa ma jirayso. Ila ducada qofka muuminka caalamka koray tagtaa. Camalkiisa wanaagsanna looma furayo caalamka koroo, dee lama aqbalayo, gaalnimaa jirta. Laakiin qofka muuminkaa waa loo furaya. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Kalaamka wanaagsan iyo camalka wanaagsan caalamka koraa la geeyaa marka qofka laga aqbalo. Waxaase ay ku sii caddahayba isagu haddii uu dhinto ruuxdiisa looma furayo samada iyo caalamka kore. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo caddeeyey qofka muuminka ahi marka uu dhinto ruuxdiisa waxaa qaadaya malaa'igtii naxariistu aada u qiimo badan oo dhar cad iyo kafan cad iyo udgoon ku soo dhoweynaya, caalamka koraana markaa la geynaya. Malaa'igta cirkuna waxay dareemaysaa ama caalamka sare joogtaa udgoonka adduunyadii ka soo baxaya. Waa la garanayaa qof mu'min ah inuu soo dhintay, albaabada samadaa loo furaya si halkii Ilaahay uu ku casuumayay ruuxdaa uu u tago. Qofka gaalka ahi marka uu dhintana malaa'igtii cadaabkaa qaadaya, kadibna xagga kore ay ula kacayaan, qarmuunkiisaa caalamka kore u baxaya. Marka waxaa la odhanayaa qof xun baa soo dhintay, kadibna waa laga xidhaya albaabada samada, dhulkaa lagu soo tuuraya, meesha Sijiin la yidhaahdee naaraha hoose ayaa lagu tuuraya. Marka naskaasi wuxuu caddaynayaa qofka ruuxdiisii in marna la soo celinayo, marna caalamka kale loo furayo. Waxaa kaloo aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa in jannadu ay sarrayso, naaraha Ilaahay siday u hooseeyaanba. Waa albaabadii samada iyo jannadii buu Ilaahay israaciyey. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Jannada waxaa ku jira oo ka imanaya arsaaqadiinna iyo wixii la idiin yaboohay oo janno ah. Samada waxaa ka imanaya arsaaqadii iyo jannadii laydiin yaboohaybaa xaggaa jira. Saa daraaddeed bay tahay qofka muuminkaa inuu ku dadaalo mar walba iimaankiisa wanaagsan siduu u ilaashan lahaa, ila waa aayatiinkii, waana aakhiro waxa uu qofku ku badbaadayo. Lahum min fawqi lahum min jahannama mihaadun wamin fawqihim ghawaash wakadalika najzi aalimiin. Cadaabku waa cadaab adag, cadaabku waa cadaab cir iyo dhula. Muuqaalka si aynu uga naxno oo uga didno oo Ilaahay uga magan gallo ayaa Ilaahay uu inoo soo bandhigayaa cadaabkaas. Mid goglanna wuu leeyahay xagga hoose, xagga sarena wuu leeyahay, meelina uma fayooba, meel alle meelu fayoobay ma jirto. Cadaabkii xagga sarena wuu kaga soo daadanaya, xagga hoosena waaba gogolba oo wuu isweydaaranayaa cadaabku. Holol ololka waxaynu aragnaa inuu kor u baxo, olol hoos u baxayaana wuu jiraa. Labadaa olol baa isweydaaranaya. Ilaahay baanu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.